Dalka Jarmalka waxaa lagu xusay munaasabadda 18-ka May. Munaasabaddan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana nooceega aan hore uga dhicin dalka Jarmalka, waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, sidoo kale guddoomiyaha jahaliyadda iyo qabanqaabiyaasha xafladani 18-ka May ee Jarmalka lagu qabtay. Munaasabaddan ay shacabka reer Somaliland ee ku nool dalkan Germany ay ku soo bandhigeen codadooda islamarkaana ay ku ruxayeen calamada Somaliland. Waxaa halkaasi kala qayb galayay oo heesaha qaranka Somaliland iyo munaasabadaha 18-ka May kaga qayb galay fanaaniinta caanka ah ee Nuur Daalacay iyo Nimco Degan, kuwaasoo ku soo bandhigay heeso cajiiba oy dhammaanba shacabka Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka si weyn uga heleen. Xafladan oo sidoo kale boqolaal Somaliland ka mid ay ka qayb galeen islamarkaana ay dadka qaar ay ka buuxsantay oo ay dibadda ka daawanayeen, ayaa halkaasi waxaa si weyn uga muuqday calanka Somaliland, isagoo abwaanka iyo fanaaniinta halkaasi kaga qayb gashayna ay kusoo bandhigayeen heesaha qaranka Somaliland. Safiirka Somaliland Mustafe oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey cid kastoo munaasabadaasi soo qabanqaabisay.
Jaaliyadda waxaan leeyahay, meel fog baan ka nimid dhammaanteed. Waan idiin mahadnaqayaa inaad idinkoo badan aad meel walba isaga timaadaan maalintii gobonimada Somaliland 18 May aad u dabaaldegtaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Ridwan iyo Mukhtaar oo qabaqaabo iyo ay hawl badan ka gashay si ay maalintan weyn ay u suurtageliyaan.
Gabagabadiina qaar ka mid a heesahani ayaa lagu soo bandhigay. Munaasabadan Jarmalka ayaa noqonaysa munaasabadihii waaweynaa ee ka dhacayay dalkani Yurub, gaar ahaana dalkan Germany. Saciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka, Jarmalka.